Howlgalkan oo ay si wada jira u fuliyeen ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo ururka 64aad ee guutada toddobaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa dib u furidda waddada xidhiidhisa deegaanka Leego iyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, oo ay maalmahan ka soo yeedhaysay cabasho ay qabeen gaadiidka isticmaalo waddadaas, taasoo ahayd in waddadaasi ay ku soo bateen burcad waddada u gasha gaadiidka islamarkaana u geysata dhac. Gebagabadii howlgalka ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gaadiidleyda Soomaaliyeed Cabdikariin Cabdulla Bariise, kaasoo u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cid kastoo ka qayb qaadatay.
Anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise, ku magac dheer Gambo, guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Qayladhaantaydii hore aan u qayladhaamiyey waa laga jawaabay. Mar labaad waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaa maanta aan joogaa degmada Leego. Wax allaale wixii gaadiid hayna ayagoo nabada ayay gudbeen. Waxaana hoggaaminayey oo gaadiidkaas horkacayay guddoomiyaha amniga Master Afare, taliyaha guutada toddobaad ninka la yidhaahdo muxuu ahaay Halac, taliyaha Danab oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Saleebaan, iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Waxaan meeshaan oon hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ka jawaabay arrintaas. Waxaan mar labaad hambalyo u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Master Lafta Garayn, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Master CD oo ilaa shalay ilaa xalay nala dhaxanta iyo qabowga nala qaybsanayey. Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadda leh, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa mahadda iska leh maamulka Koonfur Galbeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Master Odawaa. Anigoo dhegtayda ku maqlaaya ou la hadlaayo, amar siinayo muxuu ahaa taliyaasha, ou ku leeyahay wax burcada ee maaragtay loo baahan yahay oo gaadiidka waxay dhibaato u samayn karta ma jirto. Mar labaad hambaliyo, mar saddexaad hambaliyo. Dowladda federaalka, Koonfur Galbeed, xoogga dalka Soomaaliyeed way ka jawaabeen qayladhaantayni, waana u mahad celaynaa.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab Maxamed Aadan Saleebaan, islamarkaana sheegay in howlgalkii lagu guulaystay.
Ilaah baa mahadle dhammaantiin. Maanta waxaa meeshaan iskugu nimid oo taariikhdu tahay 20-kii bishii koowaad 2021-ka. Ujeeddadaasna waxaa weeye waddadan oo u dhexaysa Muqdisho iyo Baydhabo. Beryahan waxaa soo noqnoqonaysay caqabad oo ah in baabuurta jidka loo galo oo lagu xayiro oo muxuu ahaayey dad oo maleeshiyada ay waddada ku istaagaan oo baabuurtii saas muxuu ahaayey loogu hakiyey. Afgooye ilaa iyo Baydhabo dhexdooda daadsanaayeen muddo gaadhaysa hadda bil. Maanta meeshaan waxaa ugu nimid ujeeddo, waxaan isugu nimid inaan muxuu ahaay baabuurtaas gudbinno oo si dadka shacabka ee Soomaaliyeed ay raashinkooda iyo agabkooga ay si nabadgelya ugu gudbaan baan meeshaan isugu nimid, waana gudbinnay. Waxaana ku sugannahay hadda degmada Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose. Baabuurtiina si nabadgay ku gudbeen, sida ay ka markhaati kacayaan dadka muxuu ahaaye gaadiidleyda iyo guddoomiyaha maamulka amniga, maamulka gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka anigoo afkiisa ku hadlaya, gaar ahaan guutada toddobaad iyo guutada 16aad, waajibkii amarkii taliyaha xooggana soo furay ee ahaa in la gudbiyo, si kastaba ha loogu gudbiyey baabuurtaas, waa fulinay. Waxaana Ilaahay nala ogyahay inaan baabuurtii gudbinay, si sayfa ku gudbinay, ay nabad qabaana. Mahaddaasna Ilaahay u sugnaatay. Gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa ciidankii iyo saraakiishii la shaqaysay iyo maamulka oo iska kaashinaya arrintaas.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Cabdi Axmed Yuusuf Cabdi Afare, oo halkaasi ka sheegay inaan mar dambe loo dul qaadan doonin in baabuurta jidgooyo loogu galo waddadaasi.
Ilaahay baa marka koobaad mahadda leh si nabadgelyo aan ugu keenay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada Danab iyo guutada toddobaad ee qaybta 60aad. Marka saddexaad guddiga gaadiidka Soomaaliyeed oo runtii waxa weeye Dhibka meesha ka jira ayaguna muxuu ahaa nala wadaagay tiiraanyada iyo waxa weeye dhibka meesha ka jira. Marka afaraad waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, runtii Jenaraal Odowaa, oo arrinkan ka dhiidhiyey muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed dhibka haysta, haddii ay yihiin muxuu ahaa kuwa gaadiidka wata iyo haddii ay yihiinba kuwa muxuu ahaa nolosha gaadiidka saaran muxuu ahaa ku nool intaba. Aad iyo aad u mahadsan yahay jenaraalku waajibaadka uu ka qaatay uuna faray ciidamadiisa muxuu ahaa uu mas'uulka ka yahay. Ayaguna waxaan leenahay, jenaraale, waajibaadka aad bixiday sida aad u bixisay ayaan waxaan dhihi karnaa haddii aan nahay maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo gaadiidkii Soomaaliyeed ee muxuu ahaa shacbiyadda ahaa intaba, waxaan qiraynaa inay horta ciidamadaas waajibaadkooda ciidan oo ay lahaayeen oo qarannimo inay guteen. Ilaahay baa mahadda iskale, adigana waan kuu mahad celinaynaa. Mahad Allah, mahad ka bacdi, waxaan leenahay annagu waxaan diyaar u nahay inaan muxuu ahaa gobolkaas mas'uuliyaddii naloo igmaday inaan muxuu ahaa ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaan cid walba oo caqabad ku ah deegaankaas iyo muxuu ahaa dadkaas Soomaaliyeed oo gobollada Soomaaliya isaga gooshaya inaan muxuu ahaa u dhimanno, una dhaawacno, kana howlgalno.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, idaacadda codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, gobolka Shabeellaha Hoose.